Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan iyo weliba barnaamijkayga Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Qodobada tabinteenna aan ku eegi doono waxaa ka mid ah Liverpool oo u qiraysa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana ku leh sanadkan Arsenal cid gaaraysa maba jirtaba, sidaasi ay leeyihiin, iyo sababta Arsenal ay u guuleysan karayso oo Liverpool durba xaqiiqsatay. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeyb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyaduna la iibinayo, iyo umuuro kale oo ku saabsan yaa dooran lahayd, ma Ronaldo mise Messi? Xidig durbo kala doortay baan ku hayaa, Barcelona oo lagu diganayo iyo suuqa kala iibsiga durbo way bilaabatay. Real Madrid waxaa leeyahay Liverpool bay dharbaaxa ku dhufanaysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Waxaa jira kulamadu waa xalay baan ka hadalnay, markaasi waqti badan ma gelinayno, laakiin canugan aad arkaysaan, Rasmus Højlund, warbaahinta caalamka isagay hadlaysaa saaka, dunidoo dhan ba isagaa laga hadlayaa. Waxaa leeyahay ninkan waxba lagama qaban karo. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey isagu ciyaaray, toddoba gool buu dhaliyey, gool assistina waa sameeyey. Haddii waa sagaalkii kulan ugu dambeeyey baan ka hadlaya, almost sagaal kulan buu ciyaaray, sideed gool buu ku lug leeyay. Waaba wax cajiib oo kaa yaabinayaba. United wuxuu u ciyaaray 32 kulan, 32-ka kulan uu ciyaaray afar gool buu dhaliyey. Yacni in afar gool uu isagu dhaliyo 32 kulan bay ku qaadatay Manchester United. Afar gool lixdii kulan ee ugu dambeysay afar gool buu dhaliyey, sagaalkii kulan ugu dambeeyna sideed gool buu ku lug leeyahay, toddoba goolna waa dhaliyey. Afar gool United waxay ku qaadatay iyadana 32 kulan. Markaa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona Cubarsi ayaa wuxuu ka hadlay bandhigii liitay ee kooxda Barcelona ay soo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyey iyo sida kooxda ay ugu dhibaatootay in kulamada waaweyn ay iyagu si wanaagsan u ciyaaraan, gaar ahaan labadii kulan ay ciyaareen. Waxa uu sheegay in saameyn ay markaasi ku yeelatay marka la eego bixitaankii Niago. Wuxuu tilmaamay inuu isagu ahaa hogaamiye, sida kelmadu macno u leedahay. In badan buu i caawiyey buu yidhi, khibrad weyn buu isagu lahaa, laakiin sanadkan waxaan haysanaa buu yidhi difaacyo fiican sida Eric Garcia iyo Araujo iyo Christensen. Wuxuu leeyahay malaha galabgalabyo ayaana meesha markaa ugu yimid oon waxba ku dhex jirin, laakiin kaas wuxuu yahay hogaamiye buu, waana sax. Maxaa yeele offside-ka wuu hagi jiray canugu. Canugu wuxuu dhihi jiray: "Adigu iska bax, anaa galaya, baxaye, anaa dhaqaaqay." Xataa hadda waxaad arkaysa canugu sariir u dhex taalo offside-kii, sariir hataa ma aha wax kale, ha inuu taagnaado khadka maahe, sariir ayuu isagu dhex istaagaya. Marka hadee canuga waxaa waaye eedo badan baa loo jeedinaya waqtidii ugu dambeeyey. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkaas saameyn buu nagu yeeshay bixitaankiisa. Carragher wuxuu leeyahay horta koox haddii la yidhaahdo waxa keliya ee Liverpool joojin kara, wuxuu yidhi, Arsenal iyada ay joojin karta buu yidhi. Ha Mars iyo Abriil haddii sheekadu gaarto, jamaahiirtu waxay aada u daneynayaan buu yidhi markaasi kooxaha in natiijooyinkooda la go'aamay. Liverpool xaaladan haddaysan ku jirin ma sahlaanaysa buu yidhi, laakiin Liverpool wuxuu leeyahay Arsenal waxay haystaa kooxda ugu fiican, ha xitaa way ka fiican tahay Liverpool buu yidhi, laakiin waqti bay qaadanaysaa laacibiinta cusub inay isfahmaan. Dee Ferguson xitaa waad ogeyd buu yidhi, markaa saddex ilaa iyo afar ayaad markaa ka hormaraysaa buu yidhi markaa, laakiin January marka la gaaro waa soo noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay Liverpool, wuxuu yidhi, anagu culays baa na haysta, laakiin waxaan rajaynaynaa buu yidhi inaan soo noqono. Laakiin Arsenal waa u qiray in tabarteeda aan waxba laga qaban karin, yacni koox dhammaystir inay tahay oo sanadkan Arsenal meel dheer ay gaari doonto ayuu isagu qirayaa ninkii ahaa Mr Jamie Carragher. Manchester United, Turki Al Sheikh oo ah wasiirka tarfiiha ama madadaalada dalka Sacuudi Arabia iyo post soo dhigay bartiisa rasmiga ah. Warbaahinta caalamka xalay ilaa shalay waa laga wada hadlayay ilaa saaka. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu xaqiijiyey kooxda kubadda cagta United in wadahadallo horumar leh. Fiiriya, wuxuu leeyahay weliba xitaa mutaqadim uu isticmaalay, kelmaddu isticmaalay bay ahayd wadahadalladu inay noqdeen kuwo horumar laga gaaray, yacni qodobo la isku waafaqay. Ha iyo wuxuu leeyahay United aad bay markaa horumar uga sameysay wadahadaladii ugu jirtay. Dhinacyo baa iibsanay, Imaaraad baa iibsanay, Qadar, waxbaa lagu jiraa, laakiin aad buu iga farxiyey buu yidhi warka tilmaamaya kooxda kubadda cagta United in la iibsanayo. Haddee waan arki doonaa marka ciddii iibsanaysa, warkaasina waa sax. Xitaa Scholes mar wax laga weydiiyey United iyo weliba xilka qaadista, wuxuu yidhi anaga markasta xilka qaadis leemaan ku jiraynaa buu yidhi. War waqti hala sii buu yidhi ninkii ahaa Faraha laga qaado Amorim. Mason Greenwood baa su-aal la weydiiye oo la yidhi, "Warniyo ka waran," baa la yidhi, "Messi iyo Cristiano mid dooro," baa la yidhi. Waar wuxuu yidhi, "Cristiano waa galab galab, wax ku dhex jira male. Messi waa greatest player of the all time," buu yidhi. Haddii laga hadlayo GOAT, waa Messi. Maxaa u yaalla, buu yidhi, Cristiano meeluhu laba gool dhaliya iyo maqas iyo waxaan loo joogin iyo maaragtay inta kale waxa waaye afka hore goosha taagana waa kugu taabanaa waay maaha, wax kale ku dhex jiro male, buu le odagu. GOAT ba haddii laga hadlayo, the only one, the legend, greatest player of all time is Messi, buu leeyahay ninka Mason Greenwood oo Olympique Marseille canuga u fadhida hadda. Khatarada ka daadisay hadda tiidii waxay tiri, "Anaa daadiyey, wuxuu anaa qaribay mustaqbalkaaga, anaa ku dhisanaya." Waxay waa tootoosistay, waxbay u dhashay, waa israaceen. Wala la yiri, idinkaa markii horeba iswatay, isdabagala. Marka waa ka Ansu Fatina naadiga kubadda cagta Monaco barteeda rasmiga bay post soo dhigtay. Markaasay leedahay, "Hawalwelin, bio-gaadu waa update gareynay." Macnaha Monaco marka had Monaco loo geliyay marka top Ansu Fati top marka soccer inuu yahay ninka golalinta haysta ayaa markaa loogu qoray. Markaasaa la yidhi, "Adigu hawalweliniyo, annaga ku update gareynayne, balaayay kaa dhigayna," bay leeyihin. Markaas oo u fadhidaa isaguna waxaa waa canuga xalaaleedka dambe wuxuu rabaa mondiyaalka dunida inuu ka qayb qaato, koobka dunida ayuu rajeeya. Subxaana malik kul axwaal, yani waa nin dhan oo isagu ma la kansalaa heshiiskiisa tee loo ceeriyaa leey ilaa iyo min qima koobka dunida waa laga hadlaya. Kuwo badan oo lahaa waa tegayaan ayaa fashilmi doona, liiska iska weyn doona, ma garan karti. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa Bavaria iyo Real Madrid iyo Barcelona meelay ka gashay bay leedahay. Wararka imanaya wadankaasi Spain, Ingiriiska iyo weliba xitaa Jarmalka waxay ku waramayaan xidiga Marc Guehi in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay dhab ka tahay, isaguna uu danaynayo. Laakiin saddexda naadi way danaynayaan, Liverpool bay ku cariirinayaan. Isagus wuxuu leeyahay wuxuu doorbidayaa Real Madrid. Waar wuxuu yidhi, "Real Madrid oo kuu timid layskama indhatiri karo." No, maya. Shabakada Daily Mail ayaa warbixin dheer soo saartay, waxayna ku xaqiijinaysaa kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United in dalab ka badan dalabkii Victor Gyökeres ay kula soo wareegi lahayd ay ka gudbiyeen, wiilkaasna ay rabeen oo weliba Amorim aada u daneynayay. Laakiin waxaa heshiiska hor istaagay wakiilkiis, isla markaana ku yidhi, "Amorim uma wareegeysid, koox ka fiican baan goynaya, Arsenal baan goynaya." Marka aqir ficlan Arsenal buu isagu geeyey. Weliba wuxuu ka tanasulay si uu u dhaafiyo Manchester United commission uu isagu lahaa ayuu markaa ka tanasulay markaas heshiiskaas uu isagu dhaco. Marka jacayl iyo ma ahayn, laakiin kuwaas buu dhaafinayay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United waxaa la xiriirinaya ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Dayot Upamecano waa mid ka mid a ragga markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey difaacyada iska dhexdhexaadka ahaa, top ma dhigi kartid, yacni difaac caadi, oo difaac iska caadi buu ahaa. Marka United baa hadda danaynaysa. United sidoo kale waxaa la xiriirinayaa Raphinha. Raphinha markii la sheegay shalay tole Barcelona rabta, markii la yidhi United baa rabta, Barcelona waxay tiri, "120 milyan keena qaata." Ha, 120 milyan siiya. Haddaad tirahda Lamine Yamal baa kaa gadaya, igama yimi ku dhahayn, shaafta u daray dadkaas qaaci adduunka ahay. Waxa waaye wax le isii qamaam way ma fartay kaa saarayaan, shaqadooda maaha. Ama hal haysa ama laba hayso, iyagu waxa waaye xidi shaafta u keenaysaa, fartay kaa saarayaan. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona canug bay danaynaysaa. Canugaas waxaa la yidhaahdaa Serhou Guirassy. Guirassy Dortmund buu ka tirsan yahay. Lewandowski ninkaas baa u bedelaya baa leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Ninkaas waa la dhacsay, wuxuu rabaa isagu safkiisa inuu geeyay baa leeyahay. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra, kulamo xal la ciyaaray waan ka hadalnay. Kulamo baa jiri doona, German iyo Luxembourg baa jiri doona, Slovakia Ireland baa jiri doonta, Faransiiska iyo Azerbaijan baa jiri doona, Sweden iyo Switzerland baa jiri doona. Waxaa ka mid ah Belgiumka oo kale, Senegal iyo South Sudan baa ka mid ah, iyo kulamo kale oo la ciyaari doono iska xiiso badan oo saaxiibtinimo. Xitaa Brazil way jiri doonaano. Aada mahadsantiis, share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.